Maanta waxa weeyaan maxaynu xusannaa? Maanta waxaynu xusannaa inaynu ka baxno jahligii baynu xusannaa. Jahliga halka lagaga baxaa ama jahliga lagu galaa waxa weeyaan waxaa ka koowa, waad arkayseen riwaayadda halka laynoo dhigay. Qofku hadduuna akhriskii qoraalka garanaynin waa ummi, waa jaahil, waxa ma garanayo. Hal qof bay adduunka sharaf u ahayd umminimadu, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inta kale umminimadoodu waa dibudhac, waa hoosudhac, waa dibudhac. Hase yeeshee Nebiga sala Allahu alayh wasalam laftiisa aayaddii ugu horraysay ee lagu soo dejiyey ama suuraddii ugu horraysay ee lagu soo dejiyey waxay ka hadlaysay akhriska iyo qoraalka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan raxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, calama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebigu sal Allahu alayh wasalam: akhri oo ku akhri magaca Ilaahay, Ilaahaas oo ah kii ku abuuray. Markaa garashada Ilaahay inaad garato lafteedu waxaa ka koowa inaad wax akhriyi kartid. Haddaanad wax akhriyaynin ma garanaysid Ilaahay ku abuuray. Khalaqa alinsaana min calaq, Ilaaha ka abuuray, moogtahay, wax yar ka abuuray, Ilaahay ka abuuray bini aadanka. Iqra' warabuka alakram, Ilaaha karaameeyey ee karaamada, moogtahay, akhri. Waxaasoo dhan akhris bay kaaga xidhan yihiin. Alladii calama bilqalam, markaad akhridid ayaa dabeedna waxaad samaynaysaa qoraal. Waxaa intaa ka harsan cilmiga inta kale oo dhan. Aayad suuraddu waxay ku soo koobtay hal aayadoo ka mid ah oo ah calama alinsaana maa lam yaclam. Ilaa maanta Mars la tegay iyo NASA iyo meesha doonaan la tago, cilmigaasoo dhan aayaddaasay ku soo ururaysaa. Markaad akhriskii qoraalka baratid, waxaa dambe oo dhan, ama injineer ha ahaado ama dhakhtar ha ahaado ama ku hawada tegay ha ahaado, waxay ku soo ururaysaa calama alinsaana maa lam yaclam baad soo koobsanaysaa. Kolba in buu Ilaahay noo furayaa. Diinteenna ayaa saa inagu baraarujinaysaa. Hase yeeshee iyadoo saa muhiimadda ay diintuna siinayso, muhiimadda ay leedahay, sababta maanta halkan aan iskugu nimidnayna ay tahay inaan xusno maalinta. Maxaan xusannaa? Maxaan iskugu nimidnay? Maxaa halkan uga nimidnay beelaheennii kale? Waxaan uga nimidnay inaan muhiimadda leedahay isxasuusino. Laakiin waxay nagu ayaan daraa, wasaaradda waxbarashada waa dadaasheen, laakiin wasaaradda waxbarashada daarkan usoo jeedin waxa weeye, waxay nagu ayaan daraa sanadkan iyo sanadihii ka horreeyeyba in sida ay noo sheegtay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, 35% keliya Somaliland qarnigii 21aad waxna ay akhriyaan waxna ay qoraan. Mayna ayaan darahayn? War mayna ayaan darayn ugu hayn? Ayaan daray nagu tahay. Wasiirka wasaaradda beeruhu, horumarinta beeruhu, talooyin badan buu soo jeediyey. Wuxuu ka sheekeeyey taariikh iyo inuu ka mid ahaa dadkii ololaha ka qayb galay. Ololaha waagaa uu ka sheekeynayay galeen, waxay taariikhdu xustay inay ahayd markii koowaad ee ummadda Soomaaligu, ummadda Soomaaliyeed ay waxbarashada, gaar ahaanta ku noolay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ku noolayd, ay ka gaadhay 74%. 74% bay gaadheen akhriskoogu. Somaliland oo maanta qarnigii 21aad aan joogno oo technologygii waxaas dhan haysanno iyo nabadda aan haysanno, 35% baynu dhaafi laanahay. Waxaan halka ka soo jeedinayaa, agaasime Sucaad, waa dadaash, waxaan talo kuu soo jeedinayaa sanadkan sanadkiisa si aanay inooga noqon sheeko iyo xus kii aanay noqon isku imaatin iyo inaan taariikh hore ka sheekayno iyo saasaa la ahaan jiray iyo moogta saasay adduunku yeelaan, si aan tallaabo rasmiya oon lacagna inagu kacaynin aan u qaadno ardayda ka soo baxda sideedaadka iyo labiyo tobnaadka in 1200 oo arday laga doorto oo weliba tartan la geliyo, tartan la geliyo. 1200 ee arday ee ka soo baxa, waxaan 1200 maxaan uga dooranayaa? 1200 waxaa jira, 1200 oo iskuul ayaa Somaliland ka jira dugsi hoose ah. Deegaamada ay iskuulladaasi ka jiraan, xilliga fasaxa in 1200 ee arday loo diro oo ah ardayda ka soo baxda, matalan 600 oo ardayda ka soo baxda dugsiyada sideedaadka oo kale ka soo baxda iyo inta kaleo ka soo baxda dugsiga form fourka, waxay u noqonaysaa oo tartanka ardaydaasi u gelayaan Ma aha in lacag la siinayo. Maxaa ugu muhiimsan aqoonta iskuulka lagu dhigto marka laga tago? Waa aragnimo. Dalxiis bay noqonaysaa su'aaley. 1200 oo arday oon dalxiis geyno, oon deegaano cusub geyno, oo soo barta, oo Laasqor ilaa Lowyacaddo loo qaybiyo, deegaanaduna ay martigeliyaan. Dabadeedna intaa waalidka iskuulka dhigta uun, dabadeedna waalidka iskuulka dhigta uun abaalmarin loo siiyo kuwa aan waxna qorin waxna akhriyin inay ka saaraan. Waxaan hubaa in sidii shaqo qaran tartan loo soo geli doono, aadna kala saari doontid, dalxiisna geyn doontid deegaanada kala duwan ee 1200 ee deegaan ee Somaliland ku yaalla. Waxay soo noqon doonaan iyagoo ka soo saaray tuulooyinkii deegaanaday tegeen, iyagoo kharash badan inay ka bixin jaahilnimada akhris qoraalka. Waxay soo noqon doonaan iyagoo soo dalxiisay. Waxay soo noqon doonaan iyagoo laftooda wax soo bartay oo secondary-ga jaamacadda iyagoo kolkay gelayaan deegaana iyo dhul cusub soo bartay. Waxaanan hubaa dadkeennoo aqaanaana inay si fiican u sooriyeyn doonaan oo u martigelin doonaan. Marka sucaad, waxaan ku soo jeedinayaa inaan si aan halkan tallaabadan 35-kan uga gudubno, oon sanad kasta aanan xusin tiro isku mid ah iyo guuldaro isku mid ah aanaan xusin uun, inaan tallaabada ku dhaqaaqno. Hay'ad ahaan UNICEF iyo hay'adaha kale ee moogtahay aan waxbarashadana anoo magacooda ku hadlayana diyaar baan u nahay inay naga caawino.